Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Maanta waa maalinimo jimco ah, taariikhduna waa 25-ka bisha Augosto sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo jimcaha aan idinkugu talagalnay, haddii Allah awoodalii ka raali noqdo. Haddaba barnaamijkeennan ugu horreeya waxaynu ku faaqidaynaa shalay gelinkii dambe magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii muddada 3da maalin soconayay ee ay lahaayeen isbahaysiga la yidhaahdo BRICS. Go'aamo culusaa ka soo baxay. Waxaa ka mid ahaa in dowlado ilaa lixa loo oggolaaday inay ku biiraan, laakiin durbaba war ayaa duulduulaya oo la leeyahay macallinka weyn dowlado uu ku darsaday halkaas ayaa jira oo durbaba shaki laga muujinayo. Haddaba shirkaas iyo wixii ka soo baxay ayaynu barnaamijkan idinkugu faaqidi doonaa. Shirka la yidhaahdo shirka Maraykan diidka, doolar diidka, awoodda ay Maraykan iyo xulufadiisa dunida doonayaan keligood inay ku haystaan, arrintaa ayaan idiin faahfaahinayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan mar kale ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo jimco aan idiin soo gudbinayo, waana barnaamij aynu ku faaqidayno kuna falanqaynayno innagoo kasoo ururinay qeybaha kala duwan ee warbaahinta wixii laga yidhi shirkii kusoo gabagaboobay shalay gelinkii dambe magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika. Haddaba shirka BRICS muddo 3 maalmooda ayuu soconayay. Waxaa ka qayb galay madaxda BRICS sida madaxweynaha Shiinaha, ra-iisul wasaaraha Hindiya, madaxweynaha Brazil, madaxweynaha Koonfur Afrika. Dhinaca Ruushka, madaxweynaha Ruushku dee ma tegin. Waxaa ka qayb galay oo wafdiga Ruushka hogaaminayay siyaasiga ruugcadaaga, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov ninka la yidhaahdo. Haddaba shirkan horey ayaan idinkugu sharaxay. Muhiimaddiisu ugu weyn waxay ahayd laba arrin: in shirka la ballaariyo, dowlado kale lagu soo daro. Isbahaysigan sidiisaba waa isbahaysi ay aas-aaseen Ruushka iyo Shiinaha markiisa hore. Isbahaysigan waxay ugu tala galeen haymanada ama adduunka haysashada uu Maraykan iyo dowladaha isaga la socda ay adduunyadu haystaan in markaa laga gudbo oo isbahaysi kale la abuuro. Waxaa sidoo kale barbar socday in lacagta doolarka ah ee dunida la aaminsan yahay macalinka weyn inuu ku haysto oo uu dunida ku gumaysto, in markaa laga kaaftoomo oo lacag kale la abuuro oo dowlado badan ay wada leeyihiin. Halkaas isaguna wuxuu ahaa qodob kale. Marka labadaa qodob ayaa si fiican loo lafaguray shirka. Ugu horeynba, sidii barnaamijyadeeda hore aan idinkugu sheegay, waxaa la aqbalay in dowlado ay kusoo biiraan oo ay ka mid noqdaan. Waa la furay. Markii hore shan dowladooday ahaayeen, shantii dowladood waa la furay. Dowlado kale inay ka qaybgeli karaan oo ay BRICS ka mid noqon karaan ayaa la sameeyey. Dowladaha marka loo oggolaaday waa laba dowladood oo Afrikaana, saddex dowladood oo qaaradda Asia ka socda iyo hal dowlad oo qaaradda Latin America ka socota. Marka waa lix. Labada dowladood ee Afrika ka socda waa Etoobiya iyo Masar. Saddexda dowladood ee Asia ka socotana waa wadamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Iiraan. Dowladda Latin America ka socotana waa dowladda Argentiin. Marka waa inaan fahamnaa lixda dowladood waxaa lagu xushay qaaradaha Asia, Africa iyo Latin America. Kuwo kale oo codsiga ilaa dhowr iyo 20 dowladood waaye, iyaguna dibaa loo dhigi doonaa. Marka dowladahan marka waxaan isweydiinaynaa, ma hadday ku biirayaan BRICS oo ka mid noqonayaan? May.
Bisha Janawari ee soo socota ama bisha Janaayo sanadka 2024-ka kowdeeda ayay ka mid noqon doonaan dowladaha lixda ah. Marka kor ayuu u kacayaa tirada dadka, 46% dadka dunida ku nool ayay noqonayaan marka lagu daro lixdan dowladood. Marka siyaabo kala duwana marka loo fasiray, aan idin tuso waxa laga qoray. Waa tahay, waxaa laga qoray shirka BRICS howlihiisii waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Johannesburg, iyadoo markaana la sheegay in lix dowladood oo cusub ay ka mid noqon doonaan BRICS. Marka warbixinta way sii socotay oo ku saabsan arrintan. Waxaa la leeyahay waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii BRICS, kaasoo ay qeyb ka ahaayeen Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika. Haddaba 3 maalmood ayaa Johannesburg shirkan uu ka soconayay. Ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in la ballaariyo oo markaa wax lagu soo kordhiyo dowlado kale. Warbixintu waxay leedahay shirka waxaa sidoo kale looga doodayay arrin ku saabsan in laga takhaluso haymanada doolarka ama doolarka adduunyada uu ku haysto Maraykanka in markaa laga takhaluso. Haddaba madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika, ninka la yidhaahdo Cyril Ramaphosa, ayaa Khamiistii gelinkii dambe waxa uu sheegay, isagoo la jooga shanta dowladood ee BRICS ku jira, in la go'aansaday in dowladaha Argentiin, Masar, Etoobiya, Iiraan, Sacuudiga iyo Imaaraadku ay markaa qeyb ka noqonayaan BRICS. Waayahay, marka qodobkan waa fahamnay, qodobka in la ballaariyo. Hal mar haddii la furo, lix lagu soo daro, kuwo kalena way iska imaan doonaan. Dowlado badan ayaa hadda dib loo dhigay, waxaa ka mid ah Algeria iyo dowlado dhowr ah oo qaarado kala duwan iyagana ka socda. Marka arrintan marka ballaarinta waa okay, waa la waafaqay, way bilaabatay, waa la ogolaaday. Marka waxaa la isweydiinayaa arrintii lacagta xaggee ku dambeysay? Doolarka lacagtii lagula dagaali lahaa oo dowladahan ay samaysan lahaayeen xaggee ku dambeysay taas? Haddaba hore waxaa idinkugu sheegay in Hindiya ay lug u laabnayd, dowladda Hindiya, lagana shakisnaa in maaragtay dhinaca Maraykanka ay markaa gadaal ka taagnaayeen, sababtoo ah shirkan wax yar ka hor ra-iisul wasaaraha Hindiya waxaa lagu casuumay Washington, halkaabaa laisku soo arkay. Marka arrintan marka lacagta waxay u baahatay marka tafaasiil badan, macnaha dowlado cusubaa kusoo biiraya dowladda, sidee marka dowladuhu lacagaha sidee noqon doonaan, bangi dhexe, nidaam. Marka systemka lacagtu uu adag yahay, inkastoo Ruushka iyo Shiinuhu ay aada arrintan u danaynayaan, laakiin Hindiya iyo dowladaha kale ayaa hadda iyagu si wada jira uga wada shaqayn doona. Haddaba arrintaas waxaa ka hadlay markaa madaxweynaha Ruushka oo aaladda layska arko shirka kaga qayb galay, khudbadna ka jeediyey. Waa tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hadal uu ka jeediyey dhinaca videoga layska arko waxa uu sheegay in arrintan ballaarintu ay tahay mid wanaagsan. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta ku saabsan lacag mid ah in markaa la samaysanayo. Wuxuu sheegay arrintaa in ay miiska saaran tahay oo wadaxaajood dheeri ah loo baahday iyo doodo kale in arrintan la falanqeeyo, laakiin wuxuu sheegay marka ugu dambaysa in lacagtan la samayn doono sida ugu dhaqsiyaha badan, loogana raysan doono haymanada ama waxaa la yidhahdaa haymanad, waxaa la yidhahdaa qofka markuu waxaad isaga keligiis uu adduunyada ku haysto. Marka haymanada doolarka dunida uu ku haysto waa laga kaaftooma ayuu leeyahy. Marka arrimahan marka doodooda way sii socon doontaa, sanadka dambe iyo shirka kale iyo ayaa laysku arki doonaa. Inta ka horeysa waa lasii falanqayn doonaa. Sidoo kale dowladahan lixdaa aragtidooda la dhagaysan doonaa. Marka dowladahan yaa faa'iide ku qaba ku biiray hadda, yaase faa'iide la-aan ah?
Kulligood horta faa'iiday qabaan, wax faa'iido la'aana ma jiro. Dhaqaale isu furan, lacag mida, waddan kasta marka wuxuu ku xisaabtamaa dhaqaalihiisa inuu kobco oo kor u kaco. Iiraan ayaa waxaa leeyahay ayaa hadda ugu faa'iido badan, sababtoo ah reer galbeedku way go'doomiyeen, cunuqabateennay saareen. Marka tan waxay u aragtaa fursad wanaagsan. Madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha Jiinuhuna shir doceed oo ay gaara ayay yeesheen. Intii shirka uu socday way is arkeen. Waxaa halkaa marka goobjoog ka ahaa madax fara badan oo lagu casuumay oo dowlado ka kala duwan, ilaa 60 iyo dhowr dowladood ka socday ayaa goobta ku sugnaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa isagu halkaa khudbad ka jeediyey, sheegayna inay ku faraxsan yihiin inay isbahaysigan ka qayb galaan. Isbahaysigan wuxuu sheegay inuu ilaalin doono midnimada iyo dowladaha midnimadooda, midda kale ee madax bannaanidooda ayuu aada ugu soo celceliyey, taasoo dadku ay saareen calaamad su'aal ah in Sacuudiga madax bannaani uu rabo, maadaama Maraykanka ay haysteen muddadii lasoo dhaafay oo dhan. Marka wuu soo baxsanayaa, wuu kasoo cararayaa. Dadka wax falanqeeya marka arrintan labay u kala qaadeen: faa'iido iyo faa'iido darro ku imaan karta BRICS. Macnaha dowladahan ku biiray ayaa laga hadlayaa. Faa'iido weyn way tahay oo dowlado iyo dadkoodii iyo waxoodii oo kugu soo biiray, dhaqaale iyo ganacsi iyo wax walba isu furanaysaan oo lacag mida la samaysanayo, waa hawl wanaagsan. Dollarka Maraykan keligiisa iska leh, laakiin inta waa laisla wada lahaana lacagta waa marka waa faa'iido. Midda kale marka waxay shaki gelinayaan dowladaha ku biiray ee la ogolaaday qaarkood baa waxay leeyihiin waxaad dhici kartaa in macalinka weyn uu halkaa kusoo darsaday. Dowladaha shakiga laga qabo ee dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin Imaaraadka iyo Masar iyo ayaa ka mid ah, laakiin siday doonto ha ahaatee waa la soo dhoweeyey, way ku biireen. Masar waa tacbaan, waxaa loogu saarinayo macalinka weyn inuu soo diray. Macalinka weyn biiluu siiyaa militariga afgembiga ku qabsaday Masar, sanad walba malaayiin dollaruu siiyaa, waa ciyaalkiisa xaafadda. Imaaraad muddooyinka dhankaas Israa'iil iyo waxakan iyo ayuu la socday, isaguna hawshaas markii Sacuudiga halkaanaan galaa uu yidhi ayuu isaguna halkaa usoo cararay. Saasoo tahay marka Jineeska iyo Ruushka wax weyn uma arkaan arrintan. Qolo walba faa'iidadeeda ayay ka heli doontaa. Qof keligiis macalinka weyn uu soo dirsaday wax badan meesha ma ka qaban karo, dhinta u sharaana hadhow iska saari karaan. Marka wax dhiba ma ahanay leeyihiin. Marka falanqeeyaashu arrimahaas ayay marka waxay leeyihiin waxbaa ku jirjiri kara halkaas. Sidoo doonta ha ahaato, marka shirkii sidaa ayaa lagu soo gabagabeeyey. Dowladaha cusubna bisha Janaayo, saan horeedii kugu soo sheegay, 1deeda ayay ku biiri doonaan sanadka 2024. Dhowr biloodoo hadda socota ayaa marka qorshayaashooda ku biiristoodii waxoodii iyo la qorsheynayaa. Marka dadka falanqeeyayaasha waxay sidoo kale leeyihiin sanadka 2024-ka markuu dhammaado oo shirka isugu yimaadaan waqtiyadan oo kale BRICS, waxaa laga yaabaa arrinta lacagta in meel weyn la isla saaro, sababtoo ah dowladaha ugu waaweyn ayaa arrintan wata oo Ruushka iyo Shiinuhu ay yihiin. Marka hadda marka faa'iido weyn bay Africa qabtaa leeyahay. Saddex dowladooda bilowday inay ku biirto: Koonfur Afrika hore ugu jirtay, Masar iyo waddanka la yidhaha Etoobiya. Asiana waa kaas, Latin Americana waa soo bilaabatay. Awal Brazila ku jirtay, haddana Argentine ayaa gashay. Waa labada dowladood ee ugu weyn Latin America marka la yidhaahdo qaaraddaas. Haddaba barnaamijkan aanu ku falanqeynaynay iskuna fahamsiinaynay dhammaanteen wixii ka soo baxay iyo wixii falanqeeyayaasha adduunku ay ka yidhaahdeen iyo warbaahintu waxay ka tiri, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan intaadan ka bixin barnaamijka inaad like garayso oo share garayso hayloobin. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda haddii Alla idmo, mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan.